Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalta page-kayga waa idin salaamay. Waxaan ka hadlaynaa darsi skills ah. Kan koowaad, jabrul khaadir. Jabrul khaadir waxaa laga wadaa boogdhayidda. Waxaa loo yaqaano qof dhib ku dhacay inaad u boogdhaydo, duruuf ku habsatay inaad u boogdhaydo, inaad maxay ahayd duruuftaas aad kaga caawiso si uga bixi lahaa. Duruuf dhaqaalaa ku habsatay, dhaqaalaa ka baaba'ay, geeri baa ku dhacday uusan ku talagelin ba kusoo dhacday, xanuun baa yimid aan lagu talagelaynin. Waxay noqota masaa'ibta nolosha, waxbaa ka khasaaray, qorshe uu wataa ka fashilmaday. Qofkaasoo kaleenta xaala nafsiya u galo, sidee looga soo saaraa qofkaas? In la badbaadiyo oo loo naxariisto oo la kabo. Haddii dhib dhaqaale ku dhacay la caawiyo, haddii xanuun ku dhacay isbitaalkii lala qeybsado, haddii geeri ku timaado la caawiyo, haddii maxay ahayto khasaare ama fashal uu qof u geystay laga. Marka jabrul qaadirka Ilaahay waa jecel yahay qofka in loo boogdhayo. Khayru naas anfacahum linnaas, dadka Ilahay wuxuu jecel dadka ugu khayr badan qofka dadka anfaco. Ilahayna watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, isku kaalmeeya wanaagga iyo khayrka iyo alla kacabsiga. Wafcalu lkhayr. Shareecada axaadiis badanaa ku imaada maxay ahayto iyo quraan, aayado fara badan, inuu qofka noqdo qof dadka anfaco. Qofka qaacidada man saara bayna annaasi jabran lilkhawaadir adrakahu Allahu fi acdami almaqaadir. Qofkii dhaqan ka dhigto inuu dadka u boogdhayo, duruufaha la qeybsado, ka bixiyo, ka caawiyo, Ilaahayna asagana wuxuu ka caawinayaa duruufaha midooda ugu waaweyn markay soo wajahaan. Meeluu safirina wax laga siinayaa, wuxuuse ku talagelin uu helayaa, khayr fara badan uu helayaa, maxabo iyo jacayl ummadda dhexdeedu helayaa, sumcad weyn uu helayaa, maqaam dadka dhexdiisa ku yeelanaya, uu noqdo qof dadka waxyaabaha cagsi waxaa ku ah in la anaaniyada, in qofku qof kale u quuri waayo, in qofka qof kale ka shaqeeyo inuu wax ka fashiliyo, inuu qofka ka shaqeeyo inuu qof kale wax ka maxay ahayto ka baabi'iyo, inuu ka shaqeeyo qofkan meeshaas u waayi lahaa cagsigeeda. Marka taasna waxaa waaye xasad waaye, xasad waaye iyo quuriwaa, waxyaabaha nagu badan waaye. Inaad noqoto bedelka qofka xasdi lahayd, walyaati ila naasi biladii yuxibu an yuuta, ula dhaqan dadka sidii oonan u dhaqmi lahayd wixii adiga sidaa jeceshahay in lagula dhaqmo, sidaa jeceshahay in lagula dhaqmo. Noqo marka qof dadka anfaco, u boogdhayo waqtiyada duruufaha soo dhacaan, idaarat alkawaarith walazmaat. Marka waxyaabaha aan lagu talagelin, kawaarithta ah, dhibka iyo musiibooyinka soo dhacaya, noqdo qof kaalin ka qaato. Howshan qofkaasaa ku haboon, qofkaasaa kaalin kule, qofkaasaa waxaas ka qaban karo, noqo. Marka adigana Ilaahi subxana watacaala wuxuu kuu bogdhayayaa waqti aad jilicsan tahay, waqti wax sikaa yihiin, waqti wax kaa kala daadsan yihiin. Marka qof muslim wax ka kala daateen wax u toosiso, kaali muslimbo. Wallahu aclam.